Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Qodobada aad daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo wada dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey. Dad ayay qoranayaan si ay askarta qayb uga noqdaan dagaalka Tigreena ay u galaan. Warbixin ayaynu idinkaga soo gudbin doonaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobana waxa uu ku baaqay in la joojiyo xabadda, islamarkaana heshiis lagu dhammeeyo dagaalka muddada 2da sannadood ku dhow ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Waxa uu soo jeediyey in la gargaaro dadka ku dhibaataysan gobolka Tigree oo xaalad adag markaasi wajahaya. Sidoo kale dowladda Itoobiya iyo dhinacyada kale ayuu ugu baaqay inay miiska wadahadalka yimaadaan si loogu hiiliyo dadka ay dhibaatadu ku saamaysay gobolkaasi Tigrey. Warbixino, xogo, macluumaad iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Itoobiya ayaynu idinla wadaagi doonaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kuugu horreysay ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka halkan inuu soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Ciidanka federaalka Itoobiya ayaa dalka oo dhan ka ururinaya asgar, iyada oo uu sii socdo dagaalka ay xukuumadda Itoobiya kula jirto xogaga gobolka Tigrey. Taliya ku-xigeenka ciidamada Itoobiya, Generaal Birhanu Jula, ayaa khiyaano qaran ku eedeeyey xoogaga daacadda u ah xisbiga talada haya ee gobolka Tigrey ee TPLF. Hogaamiyaha Tigrey, Debretsion Gebremichael, ayaa waxa uu sheegay in ciidankiisa ay dagaalka wadaan soohdinta uu gobolkaasi la leeyahay kanay diriska yihiin ee Amxaarada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, ayaa ku baaqay in la joojiyo xabadda, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo colaadda muddada faraha badan ka soconaysa dalkaasi Itoobiya. Xisbiga TPLF ayaa sanado badan awood xooggan ku lahaa hoggaanka Itoobiya, balse awooddaas ayaa meesha ka baxday tan iyo markii uu xukunka la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Ciidamo badan ayaa lagu daabulayaa gobolka Tigrey si ay u xoojiyaan taliska waqooyi ee xaruntiisu tahay gobolkaasi, sida uu sheegay Generaal Birhanu Jula. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa laba fariin uu soo dhigay Twitterka ku sheegay in howlgalka uu noqon doono mid xadidan, islamarkaana uu yahay mid laga fursan waayey, kadib bilooyin ay dowladdiisu ku daldalaysay ama ku dadaalaysay in ay xiisadda ku xalliso qaab nabadeeda. Hogaamiyaha Tigrey, Debretsion Gebremichael, ayaa sheegay in xoogagiisu ay la wareegeen inta badan hubkii yaalay taliskaasi. Wariyaha BBC da ee Addis Ababa, ninka lagu magacaabo Kalkidan Yibeltal, ayaa sheegay in xiisaddu ay u muuqato mid kasii daraysa. Waa ay adag tahay in la ogaado heerka uu gaarsiisan yahay dagaalka u dhexeeya labada dhinac ama khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Sababta ugu weyn ayaa ah in khadadka taleefoonada iyo internetka laga jaray gobolka Tigrey. Debretsion Gebremichael ayaa waxa uu wariyaasha u sheegay in xukuumadda Addis Ababa ay duulaan ku qaadi doonto gobolkaasi Tigrey, isaga oo ku dooday in loo ciqaabayo doorashadii uu gobolkaasi qabsaday. Abiy ayaa dhankiisa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo dagaalka, waxaana uu ballan qaaday inuu macluumaadka shaacin doono marka lasoo afjaro howlgalka. Debretsion ayaa tilmaamay inay diyaar u yihiin inay difaacdaan gobolkooda, islamarkaana uu xaalad ama xabaalo u noqon doono kuwa kusoo gardarooday. Dadka oo dorasa xaaladda Itoobiya ayaa walaac ka muujiyey in colaadan ay isbedeli karto dagaal sokeeye. Xiisadda u dhexaysa TPLF iyo xukuumadda Addis Ababa ayaa taagneyd in muddo ah, waxaana dagaalkoodu uu bilowday 4-tii bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sanadkii hore kala diray isbahaysigii talada hayay, waxaana uu sameeyey xisbi qaran oo ay ku jiraan dhowr xisbi oo ka dhisan deegaanada qowmiyadaha ku salaysan, kaasoo loo bixiyey Prosperity Party. TPLF ayaa diiday inay ku biirto Prosperity Party. Xiisadda ayaa kasii dartay markii ay TPLF qabsatay doorasho deegaan bishii Sebtembar ee sanadkii 2021-kii, tallaabadaas oo ka careysiisay Abiy Axmed oo codbixinta ku tilmaamay mid sharci darra ahi. Doorashadaas ayaa dhalisay walaac ah in TPLF ay isu diyaarinayso inay ka go'do Itoobiya inteeda kale. Xisbigaas ayaa ku dooday inay ka go-an tahay kasii mid ahaanshiyaha Itoobiya, balse uu diidan yahay waxa uu ugu yeeray iskudayga Abiy ee ah xukuumad dhexe oo awood badan. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku eedeeyay TPLF inay weerartay saldhig uu leeyahay milatariga Itoobiya.
Waxaana ay dowladda federaalka ku dhawaaqday in gobolka Tigrey la geliyey xaalad deg deg ah muddo 6 bilood ah, hawada gobolkaasi ayaana la xiray. Waxaana arrintaasi ay keentay in haatan gobolku uu wajaho arrin markaasi aada u cakiran, taasoo ah in laga jaray gebi ahaanba markaasi gargaarkii bani aadanimo iyo sidoo kale waxyaabihii aasaasiga u ahaa ee nolosha ee gobolkaasi uu ku tiirsanaa. Waxayna haatan dadkaasi wajahayaan xaaladda midii ugu adkayd, iyagoo qaarkood ee u suurto gashay inay gebi ahaanba ka qaxaan gobolkaasi, waxayna gaareen dalka Suudaan oo deris lahaa Itoobiya. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu aada uga walaacsan yahay xaaladda, waxaana uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalka. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa waxa uu ku baaqay isaguna in la joojiyo xabadda. Waxaan ka xunnahay dadka ku dhimanaya dagaalka. Waxaan ku baaqaynaa in deg deg lagu joojiyo colaadda, islamarkaana nabad lagu soo dabaalo gobolka. Badqabka shacabka iyo ammaankooda ayaa muhiim ah, ayuu ku yidhi qoraal uu soo saaray Antony Blinken. Midowga Afrika oo xaruntiisu tahay Addis Ababa ayaa xooga saaraya in wadahadal lagu xaliyo xiisadda, balse dowladda federaalka ayaa diidan wadahadalladaasi, sida ay ilo xog ogaala u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters. Itoobiya waxay doonaysaa inay si awooda ku maquuniso jabhadda TPLF oo gobolkaasi ay gebi ahaanba iyadu ay la wareegto, waxayna markaasi wacad ku mareen ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xulafadiisu inay soo afjari doonaan guud ahaanba dadka ku nool gobolkaasi Tigrey, iyadoona markaasi ay tilmaameen inay aada uga walaacsan yihiin, islamarkaana ay ka fikirayaan waxa ka dhalan kara jabhadda TPLF iyo waxa ay soo bandhigi karto haddii ay u suura gasho inay la wareegto dalkaasi Itoobiya xukunkiisa. Waxayna Abiy Axmed iyo xulafadiisu ay haatan wadaan abaabul ciidan oo ka dhana jabhadda TPLF. Dad ayay ka qorayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Itoobiya oo ay ku jirto caasimadda Addis Ababa, iyadoona markaasi haatan lasoo warinayo in dadka qaarkood lagu qasbayo inay dagaalka galaan. Dhalinyaro ka mid ah dadka lagu qasbayo inay dagaalka galaan oo ka baxsaday dalkaasi Itoobiya gaarayna dalka Kenya ayaa waxay sheegeen iyagoo magaalada Nairobi ku sugan inay ka baxsadeen dhibaato xooggan oo ay la damacsanaayeen ciidamada Itoobiya. Sida markaasi ay sheegeen, waxa ay tilmaameen in lagu qasbay inay dagaalka galaan. "Waalidkay iima ogoleyn inaan dagaal galo, nabad ayaan ku jiray. Addis Ababa ciidan markaasi uma baahna dagaal gala in la qoro. Dagaalku waa uu naga fogaa, gobolka Tigrey nooma dhowa, dagaalkuna halkan kama socdo. Waa qalad inaanu dagaalka galno. Waalidkay ayaa ii diiday, aniguna ma awoodin, sidaa darteed waan ka soo baxsaday oo haatan Nairobi ayaan ku suganahay, halkanna waa ku nabad qaba," ayuu yidhi mid ka mid ah dhallinyaradii ka carartay dagaalka ay dowladda Itoobiya doonaysay inay markaasi geliso Itoobiya. Haatan xaaladda ayaa ku xun maadaama ay dadkii ku qasbayaan inay dagaalka galaan. Arrintaas oo caddaynaysa in jabhadda TPLF ay haatan maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanayso, taasoo sahli karta inay la wareegto gobolka Tigrey iyo sidoo kale guud ahaanba dalkaasi Itoobiya, iyagoona kusii siqaya caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen janalka Muuqaalka TV. Haddii aad nagu cusub tahay saaxib oo marka ay kugu horreysay na daawatay, subscribe janalka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo laagsaa, sidoo kalena gambaleelka furo si ay waralba kuu soo gaaraan xogihii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira dagaalada muddada 2da sannadood iyo barka ka badan ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aynu ku kulmi doono saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo.